Assalaamu calaykum. Codsi ayaan wataa. Marka koowaad waa inaad halkan iigu yeedhaan Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumreyn. Saddexdoodana waxaan soo gudbinayaa caddaynta in ay la shaqaysa.
Waa la yaabnay, dhammaan dadkoo dhan waa la yaaban yihiin. Shalay ma Samiixa Khaliil oo gaalnimo lagu xukuma bay ahayd, maantana ma Maslax Mideeye iyo Cumariina ku soo dartay. Shiikhow, yaab baad leedahay, waxaase layska rabaa caddayn dhaba. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu keenay muuqaalkan anagoo caafimaad qabna, idinkoo caafimaad qaba. Mahad baan Ilaahay u celinaynaa ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee social mediaha. Waxaan rabaa inaan la hadlo nin walaalkay ah oo halkan iiga muuqda oo aan ku rajaynaya khayr badan. Muuqaaladiisaan soo daawaday, si fiican baan muuqaaladiisa u soo daawaday. 99% wuxuu kaga hadlayaa khayr, wax wanaagsan. Wuxuu baraarujinayaa dhallinyarada, wuxuu diinta u sheegayaa dadka dhallinyarada ah. Laakiin muuqaalkan iyo muuqaalkii shalayba wuu i cuntami waayey. Midi waa kan, ila daawada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Codsi ayaan wataa. Marka koowaad waa inaad halkan iigu yeedhaan Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumreyn.
Kow. Labo.
Saddexdoodana waxaan soo gudbinayaa caddaynta in ay la shaqaystaan shaydaanka, laakiinse waa marka ay commentiga kusoo qoraan keen caddaynta. Soomaaliya, idinkuna ma noqonaysaan haddaan caddayntaa idiin keeno dad ka fogaanaya dadka Ilaahay subxaanahu watacaala cadowga ku ah? Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka koobaad, Alla subxaanahu watacaala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo. Waa anigii adiga, waa inaynu dhegta taagno. Kaynala hadlaya waa Allah. Wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Ha isweydiinina su'aalo haddii la idiin sheego, jawaabteeda la idin siiyo, jawaabteedu ay noqonayso mid idin dhibaysa. Ka fiirsada saddexdaa qofeen magacaabay su-aashaad halkan kusoo qori doontaan. Midda labaad, Sharma Boy isaga waa 0 PO006 weyn. Hadduu bilow ku yahay iska dhaaf. Mar horaanan ka hadlay isagii liilba liilba, mar labaad inaan ku noqdo ma rabo. Waxaa kaloon arkayay dad soo qorayay aayadaad ka soo hadashay Ilaahay subxaana watacaala uu maqlayaa, waxa sir, waxa kale sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuul aayad kastaa way leedahay, laakiinse caam ahaan ayaa loo fasirayaa. Walaalkayo ama walaashayay, dib ugu noqo tafsiirka ama fasalkayga soo xaadir, waan ku bari doonaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ninkan dhallinyarada ah, hal baan waxaan rabaa inaan idhaahdo. Shalay waxay ahayd qolada isha oo hadalkan ah, u fiirso, Samiixa Khaliil.
Samiixa Khaliil aad ayaan u hubaa in ay ka mid tahay kooxda isha ama shayaadiintu dadka ay ku shaqaystaan.
Hadalkaani waa hadalkii shalay, kanna waa kan maanta. Aayad qur-aanaa soo qaadatay. Shalayna waxaad soo qaadatay aayad qur-aan ah oo qofku waxa uu qarsanayo iyo laabihiisa waxa ku jira iyo magaranaysa khusaysa. Haddana aayad kalaa soo qaadatay oo sida adiga laftigaagu xataa aad macnaynaysid oo qofdii garan waayaya ma tihida ka hadlaysa jawaabta la raadiyo oo magaranaysa qof ka dhibaysa. War dadkani waa dad dhallinyaro ah oo social media ka mida dadka ugu caansan bay ku jiraan. Maslax Mideeye waa fanaan la yaqaan oo Soomaaliyeed. Samiixa Khaliil iyo Cumariin. Cumariin waa youtuber, nin dhallinyaro ah oo la yaqaano youtuber ah, waana comedian, waa dadka dadka ka qoslisiiya. Maslax Mideeyena waa fanaan. Gabadhanina waa gabar walaasheenna oo iyaduna gabdhahaas TikToka kasoo caanbaxay ah oo caanka Ilaahay ka dhigay ka mid ah. Okay, hal aayad baan ku xusuusinayaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiiran min adan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu, kuwa Alliya Nebi rumeeyeyow. Waa sidaad adiguna lahayd baan ku leeyahay laftigeeda, adiga laftigaaga iyo aniga iyo dadka ina dhegaysanayaba aayaddu way ku socotaa. Ilaah iyo nebi inta rumeeyey bay ku socotaa. Ijtanibuu, ka dheeraada, min adanni, malaha ka dheeraada. Inna bacda adanni, qayb malaha ka midi, ithmun, Waa dembi, waa dembi aad ku dhacdeen. Aayadda qaybteeda kale, walaa yaqdab bacdukum bacdaa, qaarkiin macnaha qaarka kale yaysan macnaha u caroonin oo la colaytamin oo ma garanaysa. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Qof idinka idinka mid yihi ma jecel yahay walaalkiis oo meyd ah hilibkiisa inuu cuno? Dadkan walaalahaaya oo aadan caddaynta keenayn, waxaad tidhi haddii aad u baahan tihiin in aan idiin caddeeyo commentiga ku soo qora. Bal hadalkaaga dhegayso.
Assalaamu calaykum. Codsi ayaan wataa. Marka koowaad waa inaad halkan iigu yeedhaan Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumreyn. Saddexdoodana waxaan soo gudbinayaa caddaynta in ay la shaqaystaan shaydaanka, laakiinse waa marka ay commentiga kusoo qoraan keen caddaynta. Soomaaliya, idinkuna ma noqonaysaan haddaan caddayntaa idiin keeno dad ka fogaanaya dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowga ku ah? Waxaan rabaa
Waa ka fogaanaynaa, waa ballan, waa laga fogaanayaa, laakiin caddayn keen. Sababtoo ah saddex dhallinyaro ah oo dhallinyarada Soomaalida caanka baa diinta ka saartay. Macnaha qofkani waa qolada isha bay la shaqaystaan, waa gaalnimo cad wey, islaamnimo maaha, islaamnimadii bannaankaa ka dhigtay. Waxaan walaal marka waxaa diinta dadkan kaga saartay caddaynteedii keen. Nin khayr jecel baa tahay, muuqaaladaadan dib u sii raacay, muuqaalkan oo kale hadda.
Wallaahi walaalkayow, jannaan kula jecelahay, naarna waan kula nacabahay. Waxaa jiri doonta saacad aad dhahayso yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, hoogaygee shallaytadaydee maxaan wanaag u hormarsan waayey.
Nin noocaas baan kugu arkay markaan dib kuu sii baaray, laakiin adduunyadu waa iska bedbedel badan tahay, adduunyadu waa isbedbedel badan tahay maanta, laakiin isbedbedelkeedaasi yuusan kugu kalifin qof walaalkaa ah oo muslin ah inaad xerada weydaarisid sabab la'aan. Samiixa Khaliil tusaale haddaan hadda usoo qaatay keligeed, shalayna mar baa ka hadashay oo si gaara iyada usoo qaadatay, muuqaalkaaga waa arkay waana ka hadlay. Khayr bay faafinaysaa hadda, gurigeedii bay ka tagtay si ay dad masaakiina u caawiso. Ma fahmaysaa? Uun waa wax wanaag bay samaynaysaa. Ka hadli mayno qaabkay ku baxaysee ku baxaysaa iyo muxram maxram wadata iyo alaabaha, annaga shaqo kuma lihin, laakiin waxa ay qabanaysaa, camalka ay qabanayso, camal khayriyay wadaa oo Xamar u tagtay oo Hargeysa u tagtay oo meelo badan u tagtay oo Kenya iyo ma garanaysaa meelaha Soomaalidu degan tahay khayr bay ka wadeen iyada iyo Dirisla Cabdi. Insha Allah inuu Dirisla maxram u noqdana waa rajaynaya oo uba yahayba, waa dhici kartaa. Waaye intaa haddaan uga gudbo oo oday uu yahay baan ula jeedaa. Intaa kadib walaalow, dadkan Soomaalida ah dhibaatada ina haysata waxay tahay wax seeflaboodnimo la dhaho baynu qabnaa. Seeftaa bannaanka inoo taal, qof baynu arkaynaa, waa rifaynaa. Cumariin waxa uu meel uu gaal ku caabuday, il ku caabudayo qoladii shaydaanka, shaydaan u shaqeeyo ma arag. Maslax Mideeye meel uu fanaaniinta Soomaaliyeed farqi u dhexeeya isaga iyo waxba laygama qaban karo isagoo leh iyo macnaha naftayda adaan kula hadlayaa iyo sheeko noocaasa oo isagu la dagaala naftiisa uu kula jiro oo uu ka sheekeeya naftiisa, heesihiisaan ku arag. Laakiin meel uu shaydaan ugu adeegayo haddaadan lahayn fankaa shaydaannimo ah, fanku hadduu shaydaannimo yahayna waa wax la og yahay oo dad badan baa ku jira, dee dadkao dhan baa kasoo hadli lahayd. Laakiin saddexdan dhallinyarada ah oo aad soo qabsatay shalay, hadalkaaga markii loo fiirsado youtuberaa ku jira iyo fanaaniin baa ku jirta, talo ma ku dartay? Maba eegin be. Bal haddaan si fiican usii fiirinaynaa hadalkii shalay baan ku noqonaynaa.
Samiixa Khaliil aad ayaan u hubaa in ay ka mid tahay kooxda isha ama shayaadiintu dadka ay ku shaqaystaan.
Ma fiirsan
Dad badan oo youtubera ama caan ah ayaa jira, laakiin weligood aanan sadaqay u ururinin masaakiinta una danqanin.
Haa, Intaa kale waa intii aynu shalay aragnay, laakiin dad badan oo macnaha wuxuu yidhi youtubera ama caan ah, marka caankaasaa laga yaaba Maslax Mideeye inuu soo galo. Marka ninkan oo shaydaan shaqaale u ah oo u adeegaya, qofku haddii uu xaflad, tusaale ahaan xaflad meel muusig laga daaraya ama heeso iyo waxa iyo u shaqeeyo noocaasoo kaleeto, qofkani wuxuu ka shaqaynayaa camal shaydaan buu wadaa. Qaabka iyo tan oo isha ah waa labay kala tahay, labay kala tahay. Tan isha waa gaalnimo. Qofkan qolyaha waa la yaqaanaa, waa qolyo ma garanaysaaye shaydaanka caabuda oo shaydaanka ma garanaysaaye rumaysan oo shaydaan aaminsan. Qoladaas marka qaabka ay saddexdan qof uga mid noqdeen, in adeerka caliye, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Aayad qur'aana waxay tahay eebbaweyne uu yidhi maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Macnaa qof hadal kuma dhawaaqo oo hadal iskama yidhaahdo oo hadal qof kuma hadlo ilaa waxaa garbihiisa saaran raqiib iyo catiid, iyagaana ka qoraya. Dhag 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 waa lagaa qoraya. Hadalkanaad leedahay nin diin yaqaan baa tahay. In adeer commenti, dad commenti kuu jooga warkooda iska daayo. Haddaad caddayn haysid dad walaalaha ah oo muslimiin ah oo Soomaaliya oo aan muslimnimo ku ognahay baa u gaftaye, soo dhig caddayntoodii, keen gaalnimadooda bannaanka soo dhig. Cidna kuma taageerayso. Soomaali qayb yidhaahda gaalaan nahay baa jirta oo la ogyahay oo la yaqaanaa. Qaar badanoo ka soo noqdayna waa jiraan oo Ilaahay uga toobad keenay, laakiin kuwa ku taagan baa jira oo la yaqaan oo ina hebel hebelah iyo ina hebel hebelah oo la yaqaan. Haddii marka kuwani aad ku haysid caddaynta keen. Haddii ay sheekadu iska tahay tuhun, tuhun haddii ay tahay iyo waxaadan caddaynu hayna, ogow Ilaahay baa yowman min al ayaam kula xisaabtami doona. Berrina sidan aad boorka isugu qarinaysid ma noqon doonto. Haddii ay kaa tahay weeye boor isku qarin, haddii ayse kaa tahay alla dartii, haddii ay kaa tahay caddayn baa lagaaga fadhiyaya. Caddaynkeen qofkaasi waa saas iyo saas iyo saas. Wax aad ku caddaynaysid dadka tusi oo taabsi. Intaasaan ku odhan lahaa si aysan adigana kuugu noqon dhibaato. Kolba nin social media wax badan kusoo jiray baan kaa arkay inaad tahay, adoo in badan baad kusoo jirtay inta hadda iiga kaa muuqata. Marka haddii la yidhaahdo qof kasta oo qof ku dhega qofkaasi caan buu raadinaya, waa mushkilad. Waxaa laga yaabaa caddaymaha aad sheegaysid inaad wax adigu aad haysatid aad jirto oo caddaymo ah keenso, waa lagu sugayaa. Caddaymaha keenso iyo sida aad ku ogaatay. Ilaa waxaan qofka bini aadanka ah Ilaahay baa qur-aankiisa ku leh yaclamu khaa'inata alacyun. Ilaahay waa ogyahay waxaa maaragtay indhuhu ay khaa'imayaan iyo wamaa tukfi suduur, laabaha wax ku qarsoon. Dadka halkan laabaha wax ku qarsoon yihiin ma garanaysaa? Munaafiqiintii oo saxaabada ku dhex noolaa baa Cabdullaahi bin Ubay bin Salool oo kaleeto oo nebigu sheegay mooyaane aan inta kale la aqoon oo isaga dhex jireen. Marka wixii qalbiga ku jira Ilaahay unbaa daalacda. Naxnu naxkum bidawaahir, innagu waxaynu xukumi karnaa wixii bannaanka muuqdee. Bal keen bannaanka soo dhig. Haddii kale dad walaalahaya muslimiin ah, dhallinyaro ah, ha u bahalagelin oo tashwiish ha ku furin oo ummadda Soomaaliyeed ha uga dhigin ninkaa miskiinka ah oo ma garanaysaa Cumarayn ah iyo wiilkaa kaleeto Maslax Mideeye iyo gabadhaa miskiinadda ah oo walaalaheena tashwiish ha gelin diintooda iyo subxaan Allah, subxaan Allah. Sharma Boy baad soo qaaday, waxaad tidhi Liil Baliil iyo Sharma Boy mar horaan ka hadlay, waxaan aragnayba maaha kaas, iyagu waa meelaha ugu hooseeyaa tiri. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay u noqo. Macnaha haddaad si kale ula jeedid shaydaan bay u adeegaan oo ma garanaysaay waa dad dadka khayrka aan farin oo waa dad ma garanaysaay Dullaysan oo diinta ka fog oo nidaam noocaas meelo kalaa mari kartaa, meelo kalaa mari kartaa oo markaad heesa ay qaadayaan iyo tilmaantay. Anugu maaba aqaan Cumarayn iyo masax bahashi maxay ahayd, Samiixa waxaa ugu soo dirtay garanba maye. Maslax Mideeye iyo Sharmaboy iyo Liil Baliil iyo heesay qaadaanoo dad khayr ka shaqeeya maaha. Haddaa ula jeedid dee waa baab, laakiin caddaynta aa keenaysid iyo gaalnimadu waa wax khatar ah wey. Inaad tidhaahdid shaydaan bay caabudaa gabadhaas, nimankan aad maanta kusoo dartid waa la yaab iyo argagax weeye. Niyow Ilaahay dhammaanteen hayna hanuuniyo, laakiin dadka waa dhihi kartaa hebel waa saan, waa caayi kartaa haddaad doontid, laakiin gaalnimo ku xukunku waa khatar. Nabigu siduu sheegay calayhi salatu wasalam, qofkaa tir leedahay waa gaal, hadduusan gaal ahayn aday dib kugu soo laabanaysaa. Khatar weeye, wax qofka lagu fududaado maaha, si kalaa u dhigi kartaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.